Kulanti wacan daawade, maxaa ka jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tii oo ay jirto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dalabka dowladda ee ku aadan in safaaradda Turkiga lala hadlay islamarkaana loo sheegay in magaalada Muqdisho ay keenaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyana waxa ka jirta ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale kulan ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku yeesheen madasha Maanshiil oo ay ku midaysan yihiin rag u taagan qabashada kursiga ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynaha iyo sidoo kale safiirka wadanka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxaana la wariyey in kulankaasi looga hadlay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Muuqaalkan ayaan xogahaas iyo xogo kale kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade. Sida aad la wada socotiin, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf sii xoogeysanaya oo u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo salka ku hayo nuuca doorasho ee ka dhaceysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama muddo xileedka maamulkaasi uu dhammaaday. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa khilaafkoodu uu cirka sii galay, waxaana jira kulamo markaasi la isku dayay in la isugu keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoguhuna waxa ay tilmaameen in markaasi kulamadaasi ay fashilmeen. Waxaa kaloo jira ergo loo diray magaalada Baydhabo si ay markaasi u xaliyaan tabashada ay qabaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaa la wariyey in markaasi khilaafka ugu weyn uu salka ku hayo doorashooyinka markaasi la filayo inay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda maamulkaasi, balse waxaa la wariyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan la soo noqon natiijo ay filaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la wariyey in markaasi muhiimadii safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan laga guulgaarin. Saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ilaa iyo xalay waxaa jiray xogo soo baxaya oo tilmaamaya in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tii oo ay jirto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la wariyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaaladaasi u tagayo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan madaxda ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana markaasi magaaladaasi ku sugan xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona markaasi kulamo kala duwan saacadihii maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi. Waxaa la wariyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhowaan tagayo magaalada Baydhabo, isagoo markaasi muhiimadda safarkiisu ay tahay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan madaxda maamulkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray xogo kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho uu la hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu ku qanciyo in madaxweyne Laftagareen la keeno magaalada Muqdisho si markaasi wadahadal uu uga furmo magaaladan, islamarkaana lagu xaliyo tabashada uu qabo Laftagareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse xogtaasi lama hubo. Xogo kale oo aan la hubin balse laga soo xigtay ilo wargal ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo markaasi uu u tagay tabashada ama xalinta tabashada markaasi ay qabaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jiray in markaasi horey ay kulan u yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan, waxaana la wariyey in kulankaasi looga hadlay sidii loo wajihi lahaa xalinta khilaafka markaasi u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa cirka sii gelayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayb ka ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la wariyey in la isku hayo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan ku yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Mareykanka iyo sidoo kale madal ay ku mideysan yihiin mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed.
Madashan waxaa ku jira rag markaasi u taagan qabashada kursiga ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa madaxweynaha waxaana markaasi kulanka looga hadlay sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay suurtagal uga noqon lahayd inay dhacdo doorasho wadar ogol ah, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in markaasi kulankan ujeedkiisu uu ahaa sidii markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho markaasi wadar ogol ah, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Si kastaba, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay khilaafkoodu cirka soo gelayay, waxaana markaasi waxa ugu weyn ay isku hayaan lagu sheegay doorashada deegaanada maamulkaasi ka dhici lahayd iyo habka ay noqon lahayd doorashadaasi. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku daawo doontaan.